Waan idin wada salaamaya horta madaxda iyo martida iyo ardayda iyo culimmada ee meesha isugu wada timid. Waanan maxay ku faraxsanahay ra'yigayga iyo fikirkayga inaan soo jeediyo. Magacayga horta haddaan ka bilaabo waa Deeqa Maxamed, kana socota jaamacadda Admas. Haddii aan su-aasheeda toos u galo, horta waa su-aal isugu jirta su-aalo badan, laakiin koob ahaan waa hal su-aal. Halkaas su-aalna waxa weeyaan, saan iminka maqlayay dhegahaygana kusoo dhacayay, waxaad sheegayseen in xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha soo gala dalka Somaliland. Markaa haddaba xoolihii waad dhoofiseen, sanado fara badanna waa la dhoofinayay. Haddaba dalkii maxaa looga tegey? Waayo dalkan hilibkii, caanihii waa ku qaali. Iminka halka koobee caanuhu meelaha waa 6000, 7000 meelahaas weeyaan, hilibkana kaba badanba. Markaa bal waaye dalkii maxaad u soo reebteen? Miyaydaan ka fikirin xoolahan la dhoofinayaa saameyn weyn bay ku leedahay dalka? Iminkoo kale haddii laga faa'iidaysto, tusaale ahaan sida caanaha oo kale, si looga maarmo dalalkaa kale waxay keenayaan ama caanaha ay keenayaan, iyo sidoo kale haragooga, waayo haragooguba waxaa laga samayn karayaa dhar, si looga maarmo dharkaa iyo dalalkaa kale ay noo keenayaan.
Ururi.
Markaa maxaad dhinacaa kale aad uga eegi weydeen ama dalkii maxaad uga tagteen? Maxaadan u faa'iideyn weydeen dalkan inaad wax soo gelisaan dhaqaala unbad hadal haysaan?
Su-aashaada soo ururi.
Haddii aan soo koobo su-aashayda, dalkii maxaa loo reebay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inanta magaceed? Deeqa. Deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xoolaheenna war uma hayso tirada ay leeg yihiin. Midda kale, waxaanay war hayn xoolahaynu dhoofinaa ma aha oo qura xoolaha Somaliland ay dhaqato keliya. Waxa weeyaan dekedda Berberi waxay u furan tahay shanta Soomaaliyeed. Weligeedbana xoolaha ay ka dhoofi jireen. Waa dekedda qurahee xoolaad number one ah. Dekado kale oo la sameeyey waa jiraan, laakiin laguma gaadhayo marsadaa marso dabiiciya xoolaha Ilaahay ugu talagalay baad moodaa. Markaa xoolaha inaku aynu cunno badanaa ee aynu iibsanay hilib ahaan u cunno iyo xoolahaynu dhoofinnaa waa kala jaad. Xoolaha labka ayaynu inaku dhoofinnaa, dhadigana oo la yidhaaho weliba kala qalaya daabaxa na waxaa lagu qalaa dalka gudihiisa. Ilaa imakana lama waayin xoolo la qalo dalka lagu qalo gudihiisa. Qiimaha kacay ee xoolaha iyo caanuhu waxay la socdaan ascaarta caalamka ee kacday, sababtoo ah nin waliba wuxuu haysto ayuu wax ku kordhinayaa. Xooluhu waxay cunaan imaka waxa weeyaan, marka matalan la waayo doogii, calaf baa loo iibiyaa, biyihiibaa ayaa lacaga, waxaa lacaga dawooyinkii, waxaa lacaga gaadiidkii u shaqaynayay, batroolkii iyo wixii, intaasba waa ku kordhaysaa. Markaa markaad eegto ma dilla. Waxaase waxaanan halkan ka ammaanayaa dadkeenna tujaartae markay lacagta haysta oon berigii hore xoolaha u yaqaanay inaanay naf lahayn, oo hadda xoolii u soo jeestay oo xoolihii iibsaday oo magaalooyinka waaweyn fadhiisiiyey, oo maalinkan maanta xoolihii ka raysteen tacabkii iyo socodkii iyo dhimashadii badnayd iyo dulunkii ku dhalanayey, oo aad loo daryeelo. Markaa xoolahan imika caanaha laydinka keena, geelan caanaha laydinka keenaa, waa geel si gaara loo dhaqo oo loo xanaaneeyo oo ay khasab ku tahay caanihiisa iyo cadkiisaba in la daryeelo. Sidaa darteed markaad caano caafimaad qaba oo kugu filan doonayso, tacabkii la geliyey dartii waxbaa kugu kordhaya. Laakiin waynu haysanaa caanaha, kama haqabliin, laakiin cadka waynu ka haqabla'nahay. Asalaamu calaykum.